Dhalinyaradan oo sanadkii saddexaad magaalada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag ka wada olole ay ku afurinayaan qoysaska danyarta ee aan awoodin waxay ku afuraan ama ay ku suxuurtaan bisha barakeysan ee Ramadaan, kaasi ay ugu magac dareen Afuri Walaalka, ayaa deeq raashina gaarsiiyey 50 qoys oo ka mid ah qoysaska danyarta magaalada Hadaaftimo, oo ah wejiga labaad ee barnaamijka Afuri Walaalka. Waxaana ay xaafadaha magaalada Hadaaftimo kula wareegayaan gaari uu saaran yahay raashin isugu jira bur, bariis, sonkor, saliid, timir iyo caano. Daafurka wejiga labaad ee barnaamijka waxaa ka qaybgalay xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Badhan, culimaa udiinka magaalada, Xaawo Axmed Halagan oo ka mid ah haldoorka magaalada ee ugu ololeeya arrimaha bulshada guud ahaan. Waxaana ay dhalinyarada isu xilqaameen barnaamijkan ay ku bogaadiyeen isu xilqaanka afurinta danyarta. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ay ka codsadeen inay kala qayb qaataan.
Halkani waa barnaamijkii dahfurkii, barnaamijkii Afuri Walaalka, barnaamijkaasoo magaalada Hadaaftimo in muddo ah ka socday. Niman dhalinyaro ah iskood isu xilqaamay iyo dad muxsiniin ah iska kaashanayaan, maadaama lagu jiro bishii Ramadaan ee barakaysneed, waxyaabaha nafta lagu daahirayo ama la rabo in Allah subxaanahu wa tacaala loogu dhawaadana ay ka mid tahay maalkaas oo dal Ilaahay loo baxsado, afurinta oo dadka masaakiinta ee la afuriyo ay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado, waxyaabaha ugu fadliga badan, iyadoo afurkina ay ku jirtaba man afdara saa'iman, qofka afuran qofkii afuriya asagoo ajirkiisa waxba laga nusqaaminaynin, wuxuu leeyahay kii afuray ajirkii kan afuriyey ajirkuu heli lahay ajir lamid ayuu leeyahay. Markaani barnaamijkaas baa la rabaa dadka muxsiniinta, dadkii kasoo qayb qaatay ee maalkan bixiyey, Ilaahay xasanaad badan inuu ka siiyo, ciwad khayr qaban Ilaahay ugu bedelo hantooda halkay ka bixiyeen. Dadka kale ee dhammaan muslimiinta ahna inay ku daydaan, maadaama la rabo bishaanii bishii la hormarsanayay ay tahay acmaasha saalixaadka ah, Ilaahayna loogu dhowaado acmaasha fadliga badan in laga qayb qaato. Dadka muslimiinta saasaan ku baraarujinayna.
Khayralaas iyo dhallinyaro magaalada ah oo wiilal iyo gabdha aba leh, Ilaahay dartii u kacay bisha Rabadaan inay dadka magaranaysaa walaalahooda oo magaranaysaa hayntu ay ku yar tahay in la gaadhsiiyo. Ilaahay magaranaysaa fadliga iyo ajar ha ka siiyo. Dadka Ilaahay hortii wax ula baxayana ay ka faa'iidaystaan fursadda iyo wixii la mida. Waa fursad dahabiya oo qaaliya.
Waxaan kusii xoojinaynaa inay muxsiniintii la soo baxday ay bishaas intay socoto, ay weli waa socotaa, intan waa intii bilowgii weeye, intaa bishii socotana in macnaha qofka sadaqad la soo baxaya, gruubka dhalinyarada ah isxilqaamay oo Afuri Walaalka Hadaaftimo ah inay la soo xiriiraan, wixii sadaqad la baxaya ay ku soo hagaajiyaan haddii Ilaahay yiraahdo.
Waxaan uga mahad celinaynaa isxilqaanka Afuri Walaalka dhalinyarada u kacday, maasha Allahu tabaarakallah, iyo dadka muxsiniinta oo soo ajiibay oo la baxay sadaqada. Waxaan idin leenahay baaraka Allahu fiihi wa baaraka Allahu laka, Allah idin barakeeyo. Waxaana ku boorinayaa dadka walaalaha muxsiniinta meelay joogaan, waa shayga keliya oo aynu leenahay, acmaasha Ilaahay inoo diray shayga ugu qaalisan weeye. Waxaa weeyaan sadaqadu wax kasta way ka qaalib yeelatay, way wadkay baajisaa, cudurrada way kaxaysaa, cibaadada way siyaadisaa. Marka waxaan leeyahay ama dal ha la joogo ama dibad ha la joogee, waa in arrintaa la xidhiidhiyo. Waxaa jira dad badan oo runtii sareexan xoolihii ka dhammaadeen oo soo xerooday oo aan xoolo lahayn, oo Ilaahay mooyaane cid u maqalay aanay jirin, oo Ilaahay ummaddaa ka risaaqayo, oo Ilaahayna inagu eegayo subxaana wa tacaala inta cashada haysato oo qadada haysata. Marka anigu waxaan idinkula dardaarmayaa dal iyo dibad meel kasta aad joogtaan ha laga warhayo dadka maatada fuqaraaga Ilaahay inagu eegayo, ha loo dadaalo, waa inuu wada dadaalo.
Dhinaca kale, dhalinyaradan iskooda isku xilqaamay ayaa sheegay in saameynta sanadkan ay ka badan tahay sanadihii lasoo dhaafay, islamarkaana ay muxsiniinta waxbaxsiga jecel ugu baaqayaan inay gacan ka geystaan taakulaynta qoysaska danyarta bisha barakeysan ee Ramadaan.
Tirada qoysaska aanu bixinayno oo maanta walaalaha muxsiniinta aan rabnay inaan wax gaarsiino waa tiro iyadoo cadidan oo ah 50 qoys inaanu maanta insha Allah billahi kariim ka farxino oo walaalaha annagoo ah fuliyaashii magaalada Hadaaftimo ee ahaa Afuri Walaalka. Waxaan maanta halka ka cadaynaynaa muxsiniintii la soo baxay in aanu qaybinayno aytamyadii ee u goysay kharashaadkii yaraa oo na soo galay, iyadoo aan rajeynayno inaan ahayn tii u horeysay iyo tii u dambeysayna midna ahayn ee bishuu weli 10kii hore aan la gaarin. Aanu qaybinayno qaybtii hore, wixii dambe oo soo kordha oo waxaan lahay khayr oo la soo baxana iyagana sidaasoo si lamida baanu u bixinaynaa. Tirada qoysaska aanu bixinayno oo maanta walaalaha muxsiniinta aan rabnay inaan wax gaarsiino.
Waa tiro iyadoo cadidan oo ah 50 qoys inaanu maanta insha Allah billahi kariim ka farxino oo walaalaha. Waxaan halka uga mahadcelinayaa dhalinyarada Afuri Walaalka, inta maqan iyo inta joogtaba, oo arrinta tan ka qayb qaadatay, kuwa qurbo joogo iyo kuwa dalka joogaba, iyagana aad baan ugu mahadcelinayaa.
Cumar Dacad, warbaahinta dowladda, Badhan.